Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladdeeda Somaliland, waxaanan soo dhowaynaynaa sida fiican oo uu noogu keenay ijiinkii biyaha noogu soo dedejay. Yaan aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Madaxweyne Siilaanyo ha noolaado, Madaxweyne Siilaanyo ha noolaado, Madaxweyne Siilaanyo ha noolaado, Madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado.
Ilaaha nabadgelyada na siiyey iyo barwaaqadaaba mahadle. Marka labaad, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Aamina Waris. Waxaana salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, iyo marwadiisa Raxma Xaaji Maxamed Suldaan. Intaa kadib, waxaan hambalyo gaara u dirayaa wasiirka biyaha iyo gurmadka bulshada. Ana waxaan leeyahay wasiirka biyaha iyo gurmadka bulshada, taasi oo si fiican u yeelay 24 saacaad gudahoodna noogu keenay ijiinkii naga xumaaday. Hambalyo gaar ayaan halkan marinayaa wasiirka biyaha iyo gurmadka bulshadu. Wax fiican buu noo qabtay. Waxaana rabnaa isduwaha gobolkuna gargaar badan buu ka sameeyey taa arrinkaa isagaa, wuuna nala joogaa maanta. Waxaana weeyi sidaa uu yeelay wasiirka biyuhu ayaan ka rabaa wasiirka arrimaha guduhuna inuu yeelo, taasi oo ah wixii looga fadhiyey ee bulshada, waayo guddoomiyihii cusbaa uu noo soo magacaabay, wuuna mahadsan yahay. Waxaana weeyaan wasiirka arrimaha gudaha bajetkii degmadu lahayd ayaan uga fadhinaa iyo gaadhigii guddoomiyaha degmada Quljeed. Xagga nabadgelyada haddaan ka hadlo, nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Quljeed oon joogno ee aan caaqilinta ka nahay, 100% weeyaan. Waxaana weeyaan wax dhibaato ka jiraa ma jiro. Somalilandna waa nahay. Somalilandna ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan hambalyo gaar halkan uga dirayaa janarmada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadooda oo intii aan biyo la'ayn guurma deg dega nala soo gaadhay, taasi oo ay noo keeneen booyaddii qaranka oo dhammaan xaafad xaafad noogu shubtay biyaha. Biyahaas inay ahaayeen bilaash. War sow maaha? War sow maaha? Waxaanan hambalyaynayaa isuduwaha nala fadhiya ee jiinka sida fiican yeelay, gaar ahaan taliyaha guutada oon ka wada shaqayna nabadgelyada, Cabdijabane, oo halkan nala fadhiyana waan salaamayaa. Taliyaha guutada halkan nala fadhiyana waan salaamayaa. Ha noolaado. Guddoomiyaha cusub ee degmada Quljeedna waan soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Marka hore waxaan halkan salaan ballaadhan marinayaa xukuumadda talada haysa uu garhwadeenka u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ha noolaadaan, ha noolaadaan. Waxaan kaloo halkan salaan u marinayaa wasiirka macdanta iyo biyaha, Xuseen Cabdilaahi, oo run ahaantii ah nin wasiir aad iyo aad noogu dhega nugul. Baaqay aanu dirnay kadib 24 saac, 48 saac gudahood, annagoo run ahaantii ee leecnay dad iyo dunyaba oo degmadu runtii daadatay, ayaa waxaan halkan ka dirnay baaq badan. Isla markaaba agaasimaha gobol, agaasimaha iskuduwaha biyaha gobolka Awdal, Awliyo, oo run ahaantii aad iyo aad isla firfircooni badan u muujiyey oo si deg deg ah isla markiiba u soo gaarsiiyey bulshada. Saaka si lixdiiba ay bulshadu biyihii cabtay. Shalay oo kale waxaan nagu dhacday haddaan waxbarashadana anagu in imtixaanadii aan baajinnay. Sababtaan u baajinay ahayd biyo la'aan. Runaantii biyo la'aan darteed ay u baqdeen imtixaanadii ardaydan ka qaadayna. Sidaa maantana isla 6dii subaxnimo aan biyihii cabnay runaantii. Taana mahaddeeda waxaa iska leh xukuumadda maanta jirta ee garwadeenka u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa kadib waxaan kaloo hal qodob oo xagga nabadgelyada ah. Nabadgelyada haddaan ka hadlo, run ahaantii degmadu awalba bulshada ayaa ka shaqayn jirta nabadgelyada. Degmadu waa degmo ku taalla xuduud, waa degmo xadka u dhow. Run ahaantii cadow kasta iman karo, cid kasta gabaad ka dhigan karto. Waxaa joogi jiray hal caskari oo kali ahaatay. Run ahaantii maanta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay ciidanka qaranka ee yimid degmada, run ahaantii oo baahidii nabadgelyo xaqabtiray. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad u xaqabtiray. Run ahaantii waxaan leenahay ciidanka qaranku ha noolaadaan, ciidanka qaranku ha noolaado, saraakiisha ciidanka qarankuna ha noolaadaan, ha noolaadaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno haddaan nahay degmada Quljeed oon difaac u nahay. Awal ba annaga difaaci jirneed qaranka. Quljeed way ka qayb qaadatay difaaci qaranka, aad iyo aad bay uga qayb qaadatay xagga bariga iyo galbeedkaba. Xaggana diyaar baan nahay maanta inaan ka qayb qaadanno. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Iyo ku-xigeenkiisa Saylici ha noolaataan leena. Waxaan kaloon ku xujisiinayaa wasaaradda macdanta iyo biyaha ee si deg dega noogu keentay ijiinkii dadku ku cabbayey markuu ka jabay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, dhicisinta birta loo soo situu ka dhintaa. Maanta dhiciskii sidaa birta ka dhimanayay, dawladdaa naga soo gaadhay ama wasaaradda macdantiiyo biyaha naga soo gaadhay, iyaduna ha noolaataan leenahay. Mahadnaq baan u soo jeedinayna. Waxa kale oon salaamaynaa ciidanka qaranka ee Somaliland ee halkan maanta Quljeed jooga iyo ka ka maqanba, isaguna ha noolaadaan leenahay. Waxaan ku soo gunaanadii aniga hadalkayga, nabadgelyada askari iyo dawladuuna ma qaban karta. Dawladdu waa dadka shicibka. Waa inaan ka wada shaqayno, waa inaan nabadgelyadeenna eeganno. Wixii daloolsamo imanaysa waa inaan isha ku wada hayno. Maantana wax dhibahoon maanta arkaynaa ma jirto. Nabadgelyadeennana har adkaysanaan leenahay. Meelahana nabadi jirin dee horumar ma yimaado. Waa nabad waxaa laynagu soo dedeji maanta ijiinka 2 6 saac gudahooda lagaga keenay Hargeysa, saaka 6diina ku cab. Mahadnaq waxaan u celinaynaa agaasimaha iskuduwaha macdantiiyo biyaha ee si deg dega hawshaa uga go'aan qaatay ee isagu gacanta ku wada. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Waxaan kala salaamayaa dhammaan wasaaradda gaashaandhigga ee amniga maanta ay ku hurido dowladda Soomaaliya. Dhammaanteed meel kasta ha joogaane, walaa jarinkeyga walaa askariga, dhammaantood waa salaamaya. Sababtaa nabadgelyada waa qaali meel kastoo la joogo. Meel ay nabadgelya joogo waxbarashana ma taalo, nololna ma taalo. Taa iyada intaabaan ku dhaafaya. Ta kale xigta, baahida Quljeed aad bay u badan tahay. Biyaha ayaa ugu daraa maanta. Wayna mahadsan yihiin dhammaan inta khusaysa ee hadda ilaa madaxweyne ilaa wasaaradda macdanta biyaha inta ay khusaysay, intaa noo soo hormaysay, dhammaantood iyakuna way salaaman yihiin. Waxaanse ku darayaan leeyahay, baahida biyuhun maa, ceelka laftiisa inbaa ka dhiman. Ceelka laftiisa mishiinun maaha waxa ka dhiman, bamka biyuhu uu yari. Taangiyada kaydka biyuhu ma nama anfacsana hadday xagga hoose tahay, hadday xagga sare tahay. Taangiyada kaydku wax naanfacaya maaha. Dad iyo duyo waxa ku nool 16 beel, 16 goobood oo degmooyin ba ku soo arora halkaas oona mishiin kale lahayn. Halkay ka noqoto fulfullada iyo halkay ka noqoto isku darka waa intii garanaysa way garanaysaa. Deegaanka degmadu aad buu ballaanay. Keliya waxa mishiin biyo dhex yaalla intaas ma anfacayo. Dee weli ma dhanna, waxbaa naga dhiman. Wixii ka dhiman halinoo buuxiyaan intaa iyana ku dhaafay. Deegaankaan joogay nabadgelyadiisa 100% aad buu fiican tahay. Quljeed waa run, rag hore way ka soo hadleen. Barya galbeed nabadgelyada Somaliland qayb bay ka qaadan. Iminkana booskayga hadda wax shanqari ka baxday diyaar baa tahay. Wax alle wixii ku yimaada difaaceegeeda iyo nabadgelyadeeda diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa degmada Qolujeed oo odayaasheeda iyo dadweynaheeda ay noola shaqeeyeen si qarannimada waafaqsan oo wadaninimada waafaqsan oo ay u garteen inaannu nahay ciidankoodii difaaca qaranka. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Nabadgelyadu waa inoo wada dan, qof keliya danu ma aha. Allah hayna garansiiyo sida wanaagsan ee xaqaa ee naanfacda bulshadu ku nool degmadan. Mar labaad waxaan leeyahay, waa bulsho wadaninimada iyo Somalilandarnimada intaba ku leh xubin weyn oo garanaysa wixii waddankoodu uu ka mudan yahay. Ilaahay sidii rool hayna yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka biyaha ee baahida annagoo aad ugu baahan maantana baahi tiray ee halkaa noo keenay waxaan u baahnayn. Yaan salaamayaa nabadgelyada dowladda Somaliland baan ku mahadnaqayaa, annagoo ku hadlaya afka ururka dhallinyarada degmada Quljeed. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland, wasiirada gebiba. Waxaan halkan ka salaamayaa intaa khusayso oo dhan wixii baahiya aasaasiya degmada u baahan tahayna intaa un maahine. Waxaan doonaynaa degmada inaa la ogaado oo lala socdo. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha degmada Quljeed, maayarka Maxamed Hadoon Cismaan, oo si fiican noola shaqayn doona, hawshaana wax nooga qabtay maanta annagoo u baahan baahidii ugu muhiimka adduunyada ugu darnayd ee biyaha. Nolosha waa koobaad waa biyaha. Aad baan u salaamayaa wasiirka biyahana, aad baan u salaamayaa isku duwaha gebiba. Afka ururka dhalinyarada Quljeed ee haweenka ee Now oo ka jira degmada Quljeed oo dowladda aad baan uga salaamayaa halkan.
Runtii dhibaato weyn biyahoo jabaa haddaanu nahay wasaaradda biyaha aad iyo aad bay muxuu ahaa noo gilgishaa. Markii aan maqlay warkii ceelka biyaha inuu jabay, gurmad iyo dadaal xoogla ayaan ka galnay. Waxaan aad u salaamayaa taliyaha ciidanka Quljeed oo taakulayntii koowaad ee ka bilaabantay isaga, isagoo gaadhigiisii ku soo qaaday bir ka mida mishiinkii jabay, salafkii mishiinkaa muxuu ahaa ku soo qaaday gaadhigii ciidanku aanu lahaa oo Boorama ku keenay, naguna soo qaaday, aniga iyo farsamo yaqaankaygiiba nagu soo qaaday. Gurmadkii koowaad taliyaha ciidankaa bixiyey. Markii aan ogaanay inuu mishiinkii jabay oo aanu mishiinkaasi deg deg loo samayn karin, waan ku rajo weynahay inaan mishiinkii idinka jabay oon Boorama geynay inaan soo samayno, waan ku rajo qabnaa. Laakiinse markaan ogaanay inaanay muxuu ahaa aan laga gaadhsiin karaynin oo maalin iyo laba iyo saddex lagaga gaadhsiin karaynin, waxaanu codsi adag u gudbinay wasaaraddayadii khayraadka biyaha oo uu hogaaminayo wasiirka biyaha Xuseen Cabdille. Annagoo aad iyo aad ugu adkaynay, wasiirka biyuhu weli mu arag Quljeed iyo deegaanka ku hareeraysan, laakiinse annagaa u sharaxnay inuu deegaan ballaadhan yahay, inay degmo ballaadhan tahay. Baaqii aan u jeedinayna wuxuu u qaatay si khatara oo degdega, si deg degan uga soo jawaabay wasiirka khayraadka biyuhu Xuseen Cabdille. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wasiirka biyuhu. Waxaa kaloo iyana yaab lahayd in ciidanku gurmadkii koowaad ay noo fidiyeen kuma hadhine in ay booyadii ciidanka qaranka loogu dhaaminayey ay haddana magaaladii ku sii waraabiyaan labadii cishe, saddexdii cishe mishiinkii naga cadilaa. Iyaduna waxa weeyaan waxaanaan ka filaynin oo aad iyo aad u wanaagsan ciidankii inoo yimiday ee nabadgelyadana idiin xoojiyey inuu sii waraabiyo intii ceelku idinka fadhiyey. Waa waxaa aad iyo aad loogu faray. Taliyaha ciidanka Quljeed aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Madaxda reer Quljeed iyo dadweynaha reer Quljeed, aniga markii horreysan imaaday mishiinka muxuu ahaa uu jabo mishiinka Quljeed ma ahayn, in badan baan imiday. Guddoomiyaha cusub, taliyaha ciidanka iyo dadweynaha reer Quljeed, waa markii afraad ama shanaad ayaan imaaday ee laygu casuumo ee xoola laygu qalo Quljeed ee aan wax ka qabto. Mashiinka maanta ay wasaaradda biyuhuna soo siisay, awal waxaa dhici jirtay mashiin aan hal filtar wadan in lasoo bixiyo. Maanta dayactir kii fududaa oo haddii saani loo maamulo 2 sano ku dhowaan kara ayaa la soo raaciyey, filtaradii saliidda, kii muxuu ahaa, kii hawada iyo muxuu ahaa kii naaftada iyo kii saliiddaba waa la soo raaciyey. Odayaashu waxay ka dhawaajiyeen baahida biyuhu inayna intaa ahayn. Waa arrintood. Bamka biyaha hoose soo qaada uu yar yahay, waa 5.5. Waxaa loo baahan yahay bam 11 ah oo 2 saacadood ama 3 saacadood biyaha soo tuura, halka uu 10 saacadood iminka kani socdo ee uu daalayo mashiinkiina. Taana waanu ka hawlgeli doonaa haddii la yidhahdo in bam ka weyn la keeno. Taangiga biyaha laftiisu wuu yar yahay. Waxaa loo baahan yahay maalintii markuu jabay dee waxaa laga yaabaa saacada gudahood banay biyihii ku go'een.
Taangi yani maalin ama 2 cisho ka hayn kara haddii mashiinku xumaado, in yani taangiga la xoojiyaana waa wax meesha ku jirta. Horumarka kale ee degmada ee laga hadlay, wasaaradaha ay khuseeyaan baa muxuu ahaa, ama wasaaradda gudaha ha noqoto ama ta waxbarashada ha noqoto, ayaa ku shaqo leh, waananu gaarsiinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Quljeed. Sidaa looga dhawaajiyey nabadgelyada, haddaan nabadgelya jirin biyana ma jireen, nololna ma jirteen. Aad iyo aad baa odayaasha halkan ka hadlay si wanaagsan bay u hadleen. Waan islaamaya reer Quljeed. Asalaamu calaykum.
Shucuurtooda muujinayey, cid kasta dowladdooda wax u qabatayna muujinayey, waxtarkeediina sheegayay, ayaan aad uga mahad celinayaa qaybihiisa kala duwan, hadday yihiin qaybaha dhallinyarada, hadday tahay qaybaha dhaqanka, hadday tahay qaybaha ciidamada, hadday tahay qaybaha dhallinyarada. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida ballaadhan eed u muujisheen shucuurtiinna, eed u sheegateen dowladdiinnu wixii inaga dhimanna had u sheegateen, wixii hay idiin qabateen had uga mahad celinaysiin. Aad baan idinku faraxsanahay, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka ee markay wax ka xumaadaan iyaga oo amniga sugayey oo ka shaqaynaya markii hore amniga, markay degmadu biyo beeshay ee biyihii hay ka ceelka ka xumaaday sida fiican ugu soo gurmaday ee booyadoodii ugu dhaamiyey ee bilaash weliba uga dhigay iyaga oo lacag la'aana. Taana ciidamada qaranka ayaa aad uga mahad celinayaa. Waa kaalin labaad oy qabteen oo ay ku biirsadeen kaalintii amniga, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kale oon uga mahad celinayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahad celinayaa dowladda Somaliland ee sida degdega ah uga soo jawaabtay baahidii shacabkeeda hay u haystay, baahidii shacabkeedu qabeen ee biyo la'aanta ahayd ee ceelkii ka xumaaday, muddo 24 saaca gudahooda ijiin cusub ooy bacdii ku taallo u keenay ee u dhega nugul dadkeeda inay wax u qabato. Xukuumadda maanta jirtaay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ay bulshadooda ugu dhega nugul yihiin inay wax u qabtaan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa baahiyaha kale ee degmada ka jira. Halkan ku soo xoomay biyahana aad baahidoodu hay u muuqatay. Waxa kale oo mahad iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo isaguna garabkayga taagan oo agaasimihii gobolka ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ballaadhan ay noogu soo hagar baxday ee in baahidayadii sida degdegaad kolkiiba hay uga jawaabtay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha waarto, ha adkaato, ha aqoonsado.
Waxaan ku wareejinayaa qalabka wasaaradda biyuhu ay ugu deeqday. Kuwaas waa filtaradii lagu xanaanayn lahaa muddo ku dhow 2 sannadood haddii saani loogu maamulo oo loo hayo. Waxaan ku doomiye inaad doonaynaa inaad naga ballan qaado inaad ka war hayso ceelka biyaha, xanaanayntiisa, maamulkiisa, biyaha habsami socodkiisaba, si aanay u dhicin in kolba muxuu ahaa wax yar ku soo gurmada loo yidhaahdo biyihii Quljeed. Aad iyo aad baan ku salaamayaa, gudoomiye.
Waan kaaga mahad celinayaa sida fiican ee hagar la'aanta ee wasaaradda macdanta iyo biyuhu markiiba baahida degdega ah ee ku timid markuu ceelkii ijiinkii hore oo ka xumaaday oo halkaa yaalla ku cusub oo barayana hay noogu soo beddeshay. Aad baan uga mahad celinaya wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waan ka ballan qaadayaa in ceelkaas sidii hore u shaqayn jiray si ka beddelan ha u shaqeeyo, waxna meel han u dhigno, waayo mar kasta dee waan baahanahay ma soconayso. Mar haddii wax lagu qabto, marka labaad inaad adigu qabsataa waajiba. Markii labaad waa lanoo, markii koobaad waa lanoo qoday, markii labaad waa lanoo dhisay, markii iminkana baahidadeedii ijiinkii naga daba way noo keentay. Aad baan idiga mahad celinaynaa wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Wasalaamu calaykum.